Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada Galmudug iyo Puntland ee halka jooga, maamulka gobolka iyo degmada ee gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, saraakiisha ciidamada oo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale halka joogta, dhammaantiin waad salaamantihiin. Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin dhammaanteen aan u wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo labada maamul heerarkooda kala duwan ah, heerar wasiira iyo heerar gobol iyo degmaba ah, in magaalada Gaalkacyo wejigii ay lahaan jirtay inay iska beddesho. Dadaal badan baa la geliyey, wakhti badan baa la geliyey. Maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka oo walaalaha ah oo degaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahayn ay nabad ugu noolaadaan. In laba maamul oo hal dal ah ay magaalo ku wada yaallaan wax qariiba maaha. Laba dal oo kala duwan oo hal magaalo ku yaalla adduunka jirta oo laami kala baro. Marka halka waaba hal dal baan nahay, laba maamul dowlad xubno ka ah ama dowlad goboleed baynu nahay, laakiin hal ehel baan nahay. Marka waxaa la rabaa in lays aqbalo, la wada noolaado, waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan, qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado. Labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roonna tiisa uu la qabto. Ma aha wax ka dhexeeya inay wada qabsadaan, inuu tiisa hadba la qabto midba meesha uga awood badan yahay ama uga khibrad badan yahay. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo, horumarku inuu shaqeeyo, dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ha ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidai u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada ay iska dhex galaan oo ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Degaanada kale waa degaanooyin miyi ah oo u baahan in nabadda uun la sugo oo wacyigelin u baahan, laakiin tan waa magaalo la rabo in laysdhex galo, in la kala joogo lama rabo. Waxaa la rabaa in la ganacsado, in laysdhex maro, in la kala dego dhinacyada. Xaafadda dhinaca Galmudug oo aan nidhi maalin dhawood hala dhiso, inta xataa ay ka soo noqonayaan hadda Muqdisho ay u badan yihiin, xataa waa laga sii kiraysanaya ee dhista, dadkaana inagu soo fidaaya meesha. Marka in guryihii la dhiso, degaanadii la hagaajiyo, intaas danta guuda ku jirta. Waan ku faraxsanahay maanta runtii inaan dhagax dhiggaan aan goobjoog u ahaado oo astaan u ah horumarinta nabadda. Waanan rajaynayaa nabaddaas inay bulaasho, waana ku dadaalaynaa, waana ugu ducaynaynaa Ilahay inay Gaalkacyo nabad noqoto. Colaad waa ka soo daashay. Colaad asalkeedu waa burbur, waa dhimasho, waa dhaawac, waa baroor, waa asay. Caaqibo ay leedahay ma jirto. Soomaali araggaas iyada u dhigtay. Waxaan rajaynaynaa nabadda in laga wada qayb qaato. Saxaafaddu waa door muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa hadda ciidamadaan la hadalnaaye, saxaafadda ruuxaddiina inaad nabadda ka qayb qaadataan. Hadday idinku nabadda idin dhiiri gelin, waxaa kaleeto oo la qabanayo macno samayn mayso. Marka waxaan rajaynaynaa saxaafadda meel kastoo ay joogto inay nabadda ay wakhti siiyaan oo aysan ruuxaddooda sidii kuwa odhan jira meel dagaal ka jiraan bililiqa ka helaya, idinka ruuxaddiina meel khilaaf ka jira warar ka dhex raadina keliya.
Oo wararka xun ayaan la buunbuunin, kuwa wanaagsan ha la hirgeliyo. Adduunku saxaafaddu waxay ka mid yihiin suldadaha ummaddu leedahay. Marka waxaa la rabaa iyadana sidaa in loogu shaqeeyo. Idinkaa qaybta nabadda kaalin weyn ka qaadan doono, waan inii rajaynaynaa inta aad ka qaadataan, lakiin waxaa la rabaa saxaafadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug inay horseed u noqoto saxaafadda Soomaaliya, si dowladnimo waarta oo nabad iyo xasilooni ku dhisan ay u taabageliso. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta halka kuma habboonayn khudbado badan, laakiin fursaddaas inaan uga mahad celiyo waddadan iyo mashaariic kaleeto horumarineed oo ka hirgeshay magaaladan Gaalkacyo, hay'adda SSF oo runtii wax badan ka qabatay shaqooyinka horumarinta ee ka socda ee dhinaca amniga, ha ahaato saldhigyada booliiska laga dhisay, ha ahaato jidadka isku xiraaya labada maamul iyo soolarka iyo suuqyo iyo mashaariic badan oo nabadda ka shaqaynayay oo runtii wax ku ool ah. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa Puntland iyo Galmudug mashaariic iyadu ay leedahay inay qabsato haddii Ilaaha idmo. Hay'adaha nabadda ka shaqeeyana waxaan rabnaa nabaddii hadda la dhihi jiray workshopyo iyo nabadda iyo wacyigelin in laga gudbo. Nabaddu maanta waxay u baahan tahay ficil oo jidadkii iyo degaanadii iyo suuqyadii iyo meelihii dadkii barakacay iyo dadka hantidoodu ay burburtay in gacan laga siiyo si bilicdii magaaladu soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa iyadana aan ugu qareemi doonnaa dadka guryahoodii xataa dhisan la in laga kaalmeeyo, inay dib kabashada qaybtooda ee maaragtay laga kaalmeeyo si magaaladii ay isu beddesho oo nabaddii u horumarto. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha arrimintaa ay khusayso inay iyadana mashaariic noocaas ku saabsan diyaarinteeda ay ka shaqeeyaan, oo ah sidii magaalooyinka meelaha halista ah sidii dib u dhis loogu samayn lahaa inay mashaariic ka keenaan guud ahaan iyo ciddii kaleoo gacan naga siinaysaba aan ula tagno. Marka arrimahaasna in xoogga la saaro.